Doonaa. What are cephalosporins? Marka ereygan cephalosporinkan waa maxay? Cephalosporins, ereygan cephalosporinkan are a large group of antibiotics, yacni waa koox weyn oo ka tirsan groupkan antibiotic, derived from, waxaana laga soo helay asal ahaan, yacni ereygan cephalosporinkan, the mold Acremonium. Ereygan loo yaqaano mold Acremonium waa meesha laga soo helay ereygan cephalosporinka. Previously called, horaanna waxaa lagu magacaabi jiray Cephalosporium. Yacni cephalosporin markaad si u fiiriso, horaan waxaa lagu magacaabi jiray Cephalosporium. Marka waxaad ogaataa cephalosporin in horaan laga soo helay ereygan loo yaqaano mold Acremonium. What are cephalosporins used for? Marka fasalkan cephalosporinka daawooyinka ka soo jeedaan maxaa loo isticmaali doonaa? Cephalosporins, fasalkan cephalosporinkan daawooyin ka soo jeedaan, may be used, waxa ayaa loo isticmaali doonaa, to treat, in lagu daaweeyo, infections, caabuqyada, caused by, oo sababi kara, susceptible bacteria, yacni bacteria oo halis leh, such as, waxaa ka mid noqoni karo, bone infections, yacni caabuqyada ku dhaca lafaha, ear infections, caabuqyada ku dhaco qaybta dhegaha, e.g., tusaale ahaan, otitis media. Dhega xanuun hadduu jiro, daabaqalajaa siin doontaa. Dhega dilaac hadduu jiro, daabaqalajaa siin doontaa. Marka waxaad ogaataa qof kasta oo maanta ka cawanayo dhaga xanuun in uusan marna ku habboonaan doonin siismo aad siini doonto daawooyin gooja ah sida ciprofloxacin ear drop ama gentamicin ear drop iyo goojooyinka kaloo idilba. Qofkaasoo kale hadduu dhaga xanuun ka cawanayo, waxayuu ku habboon yahay oo keliya in aad u qorto ama inaad siiso daawooyinka sida qalajayaasha oo kaniiniye ahaan oo kale ah iyo daawooyin xanuun baabiye. Hadduu uu qandhahayo, daawooyin qandha jebina sida paracetamol. Waxaad sidoo kale ogaataa qof kasta oo maanta ka cawanayo dhaga dilaac, yacni dhegta ay ka socoto malax, in uusan qofkaas oo ku habboonaan doono siismo aad siini doonto daawooyin goojooyin ah sida ciprofloxacin ear drop ama gentamicin ear drop. Iyo sidoo kale inta dhegtaasi lagu shubin goojadaasi in yacni oo mar kastaba lagu dadaali doono nadaafadda, in yacni meeshaas wasaqda ku jirto marka hore laga soo tirtiro, kadibna lagu shubi doono goojada. Sidoo kale qofkaas waxay u qaadan doonaa kaniiniyo oo ciprofloxacin ah. Sidoo kale qofkaas waxaad u qori doontaa cirbado oo ceftriaxone ah, kaasoo aad ka siin karto sinta oo IM ahaan kulagu isticmaali doonto ama adigoo ka siin doono xididka IV ahaan. Laakiin badanaa waxay ku habboon tahay isticmaal ahaan in qofkani laga daaweyni doono dhegtani malaxda ay ka socoto in loo isticmaalo IM injection of ceftriaxone. Dadka qaarkii waxay moodaan mar haddii dhegtani ay dilaacdo oo ay malax ka imaado in aysan marna qofkaasi adiga uu ka heli doonin wax caafimaad ah. Balse waxaad ogaataa in qof kasta oo xanuunsan oo uu leeyahay xanuunkiisu daawo u gooni ah.